Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaad walaalayaal. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Adigoo caafimaad qabo muuqaalka aad la daawanaysid. Second day of Ciid, waxaan ku leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan rajeynayaa dadka i daawanaya badanaa, saan ogahay, adigana aad og tahay, in ay u badan yihiin dumar, laakiinse dumarka ayaa haddana sii kala qiimo badane. Gabdhaha ani i daawanayo, gabdhaha way u sharaf badan yihiin. Waxaan rabaa in ammaantaasi markaa halkaas kaga baxo, muuqaalkan inaan yani ku falanqeyno, adigana aad ila falanqeys, anigana aan kula falanqeeyo, sababtoo halka waxaan wada fadhino waa arrimaha bulshada. Waxaa jirtay maalmahan dambe oo qabsatay barta TikTok, waxaan ka rabaa Twitterka loo yaqaano, iyo weliba dhankaasi Facebooka, gabar macnaha u dhalatay dalka Sweden oo weliba Swedish ah oo xaggana Soomaali ah, yani ethnicity-geeda, yani meeshay kasoo farcantay Soomaali ay tahay, laakiin ku dhalatay waddanka Sweden. Waxaa la sheegayaa gabadhaasi oo loo yaqaano, magaceeda loo garan ogyahay, Bilan Cusmaan, oona ah gabar yacni u doodi jirtay una ololeyn jirtay waxaa loo yaqaano kulley xuquuqda islaam naceebka ah dadka maarata gaalada ku jirto. Saan ognahayna, adigana aad og tahay, horta gabadhaasi waxay dhalatay 1992-dii ee ku dhalatay waddanka Sweden. Waa gabar dhowr iyo 20 jir ah, saad u og tahaybo adiga, like waxaan ku dhihi karaa dhowr iyo 30 jir ah, 32 sano ay ku beegantaa umaleeya. Gabadhaas oo u doodeysay xuquuqda loo yaqaano xagjirnimada, waxaan ka rabaa islaam naceebka ku jirto gaalada, in ay dadka ka dhaadhiciso in islaamka wax la dhaca uusan ahayne. Aan ognahayna wadamada uu ugu horeeyo Faransiiska, Sweden, wadamo Poland uu ku jiro, wadamo Yurub oo macnaha aan ognahay oo islaamka laga neceb yahay in uu jiro, weliba ugu sii daran tahay waddankan Sweden oo qisooyin badan ku saabsan in kutaab la gubay, nebi la caayay, wixii dhanbo waddanka Faransiiskana uu qayb ka qaatay, hadda kahor uu ku jiray ninkaa wada taqaaniin hadda yani hataa ka ah madaxweynaha ka hadda joogo, in laftirkiisa hadda kahor xitaa uu gafay nebiga. Waxaa jirtay gabadhan in ay samaysatay urur la magac baxay Islaam naceebka ku jira gaalada, in ay ka dhaadhiciso in islaamka uusan ahayn argagixiso, uusan yahay wax ma wadan, Islam is peace wax lahay magac Allah inay samaysatay, ay ku faafinaysay ururada neceb islaamka in ay jeclaysiiso. Waxaa dhacday gabadhan iyadoo wado arrintii ayaa waxaa dhacday in gaaladii aysan jeclaysanin, gaaladii ay isku dayaan in gabadhan waddanka joogto ee waddankana u dhalatay ayna ka mid tahay, waddankana sharcigiisa uu sheegi karo, uu sheegayo, uu qeexayo, waddan walba sharci u dejisanna uu yahay, dastuurka u dejisan in qofka diintuu rabo uu qaadan karo. Ayakaa mar hore hor u dhigteen. Sidaasi markii ay tahay, gabadha waxay samaysay in jaaniskaasi dastuurkooda inay kaga faa'iidaysato, inay islaamka ay ku faafiso meel weliba, yacni ay kaga doodo in islaamka uu xagjir uusan lahayn. Balse waxaa dhacday in loo siyaasadeeyey, loo qooshay dabin yacni uu ku dheehan yahay, loo soo diray nin Yahuudi ah u dhashay waddanka Israel oo iska soo dhigay in uu yahay nin diinta islaamka qaatay oo weliba diinta islaamka aad ay ugu weyn tahay, yacni kas diinta islaamka intuu soo fahmay, soo daraasay, isku dayaayo in arrintaani uu kala qayb qaato, oo weliba ay usoo direen gaalada iyo kolley Yahuudiyiinta iyo Israa'iilka iyo kolley waddankan Sweden dadka maarata u dhashay, in ay sheegeen nin isaga laftirkiisa u doodayo in waxyaalaha loo yaqaano xuquuqooyinka far rightska, xuquuqadaha fofog saad u taqaaniinbo, in ninkani uu usoo yani gabaday gabadhaani, uu usoo dhakaday, uu isku dayey in gabadhaani uu ka dhaadhiciyo in islaamka uu jecel yahay, uu rabana gabadhan in uu xiriir kala dhexeeyo. Xiriirkii ayuu wuxuu isku bedelay in uu shukaansado. Shukaansiga gabadhan, maadaama gabdhaheenna ay iska calool jilcan yihiin, ay yihiin dad mar waliba jecel in dadka ay soo dhaweystaan, mar walibana aan ognahay in dadka aadka macnaha hadda markii loo fiiriyo xagga islaamkana markii la fiiriyo, yacni hooyooyin inay yihiin qalbi wanaagsan, sidaasi darteed inuu kaga faa'iidaystay uu hoosta ka soo galay, ayna dhacday in heer boyfriend iyo girlfriend in intay u wada dhaqmaan oo iyadoon xitaa uu guursanin ay ka hoos baxday gabadha xuquuqda ay heysay ee u doodeysay ee islaamnimada in ay yani wax jirta ay tahay in laga hoos bixiyo oo weliba loogu bedelo arrin ah in gabadha laga dhaadhiciyo in ay jirto wax la dhahayo in gabadha iyo wiilkii ay wada noolaan karaan. Wada noolaashihii Inkastoo gabadha gabar qurbaha ku korta ay ahayd markii horena, dhaqankeeda macnaha waxaa dhaqan qurbuuska ahaa. Waxaa dhacday in ninkii sidaasi ay ku wada seexdeen oo ay ilmo ugu dhashay. Dib dambena saan ognahayna gaalada boyfriend iyo girlfriend marka hore intay isku guursadaan, gabadha laga ilmo dhalo, kadib ay waxaa arkaysaa maamo duqowday oo kadib la guursanaya kasoo wareed 50 sano kadib, 40 sano kadib. Gabadhana sidoo kale ayuu ninkii ka rabay. Waxaa dhacday markuu arkay inuu cunug ka dhalay ee ilmo u dhashay, DNA-giis macnaha uu saxday oo booskii uu lahaana uu gaaray, yani goolkuu lahaa ay ahayd gabadha inuu la seexdo, uuna ka diyaariyo muuqaalo ah islaamka dhaqankiisa iyo gabdhaha islaamka lagu sheegayo iyo islaanta isku dayeyso inay islaamnimada faafiso, qofka ay tahay gabadha ah ee gabadha Bilan ah, inuu ka faafiyo xumaan iyo islaamka in uu sumcadeeda uu dilo. Islaamkana aad ujeedid horta Ilaaha kafaalo qaaday, Ilaaha karaameeyey. Ma ahan hal gabar ah dhaqankaad ka aragtay oo waxaa waaye maqaldamo waa Ilaahiye, naf iyo shaydaan ay ka qaalib noqdeen ayuu wuxuu isku dayey in uu u maleego in islaamka uu ka faafiyo xumaan ah, yacni dadka aad ku arkaysaan oo islaamnimada faafinayo in ay yihiin dad noocaan oo kale ah, gabadhaan oo kale inuu example usoo qaato, tusaalahaas uu dadku soo bandhigo, uu wax muuqda oga dhigo. Dabcan arrinta markii meeshaas maraysay, waxaa dhacday gabadhii in macnaha kolley ay farta gadaal u qaniintay, ay ka shalayday dadkeedii iyo ayadabo iyo annagoo aan kamid nahaybo aan isku daynay inaan garab istaagno, annagoo difaaceyna oo leh islaamnimada ma ahan wax la naco, mana ahan wax xumaan laga faafiyo. Ee qofka bini aadanka waa qaldami karaa, naf iyo shaydaanna waa ka xoog badin karaan, wax walibana waa ka dhici karaan. Maadaama haddana ay gabar sii tahay, waxaan ka maqlayay madaxweynaha Siyaad Barre asagoo hadda ka hor dhahayo waxaasoo jilcanbo bahal jilcan. Wuxuu yidhi xubinta darankood ragga ku tilmaamay, wuxuu yidhi bahalkaasoo jilcan iyo haween jilcanbo, mahmaadaas camal inuu soo qaatay. Yani wuxuu dhe labadaba xil yani looma dhiibto. Yani tiina waxaa dhacday gabadha inay ka hoos baxday, laga hoos bixiyey oo yacni uu u maleegay in islaamnimada inuu xumaan ka faafiya. Islaamkan horta waxaan leenahay hal qof oo macnaa qalad ka dhacay in islaamnimada aan loo aflagaadeyn karin, ayna u dhici karin in xumaantaasi xitaa hadduu soo bandhigay xitaa in ay waxba ay ka tarin. Waxaa kaloo yani hadda la wada sugayaa oo isha lagu hayaa weliba yani documentigii uu ka diyaariyey eeed gabadhan iyo islaamka uu ka qoray, in uu rabo maalinta Jimcada in uu soo fadhiisto bartiisa Twitterka live inuu kasoo galo, oo weliba uu sheego in gabadhaasi iyo islaamka la idiin sheegayabo in ay yihiin dadkan aad u jeedid, oo uu leeyahay anigaaba maaragtay soo daraaseeyey oo waatan gabadhan iga aqbashay in boyfriend girlfriend aan kula soo seexdo. Yacni saa aragtana kolley aan uga hoos bixiyey in yani dabcan uu hadalkiisa o dhan kusoo koobo. Ma aqaano xumaan iyo kolley dembi inuu u raadinayo in islaamka ku aflagaadayo, balse islaamka waxaa waaye Ilaahay ayaa karaameeyey oo horaanna Ilaahay waa u sheegay inuu karaameeyey. Haddana oma baahno in qof cajalad yaroo documentary uu duubay oo ah qof yacni markii hore yani isku dayayo xuquuqda islaamka inuu u doodo in uu ka diyaariyo xumaan ah in gabadhan ay tahaybo ayadabo yani waxba lama joogaan inay tahay, islaamkana ay saas oo dhan ay wada yihiin. Yani dabcan horta ishaa lagu wada hayaa, laakiinse Ilaahay ayaa waxaan leenahay ka weyn. Gabadhaasna qaladkay gashay Ilaahay ha ka dembi dhaafo. Dabcan waa gabar Soomaaliyeed, inaan hadda ku digayna ma ahan aan dhahno xumaantaasaa ka dhacday, say xumaantaas macnaha ugu dhacday in su-aashaas hadda la weydiiyo, yani waxyaalahaas yani la bunbuuniyana ma ahan. Laakiinse waxay too keliya in ninkaasi xumaantu soo bandhigayo inaan ka wada difaacna gabadhaasna aan yani waxaa waye inkastoo hadda sharafteedii ay kulley tusaale ay u tahay taas in mar kale ay ku dhici doon dembigaas, ay ilmo aanan xarig xalaal ku dhalinna haddana ay u heeso. Waxaan leenahay kulley horta waxaa waye qalad waa dhacaa, horaanna qalad waa u dhici jiray, ayada uguma horin wax qalad galo. Ibliis iyo macnaha naf iyo shaydaan ayay yacni ahaadeen wixii hadda ay gashay. Laakiinse hadda kadib waxaan rajaynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed in macnaha ay ka digtoonaadaan arrimaha noocan oo kale ah. Kaaga sii daran haddii xil aad haysid ayadan in sidoo kale arrintaasi aad aad uga digtoonaad. Muuqaalka aad ayaa ugu dheeraaday, la wadaag asxaabtaada. Haddii ay tamarkooda halkan ugu soo noqoto, waxaan ku leenahay muuqaalka midka xigida kulmi doono halkan like saaro, subscribe na saaro rukumaalkan sifa mar waliba aad nala socotid. Midkan midka xigida kulmi doono waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.